Waad aragtaa dagaalkii Ceerigaabo, waata halkaa dee dadkii xoogga iyo dee ragga iyo waxaan kuri cududa aan islahaa way ka dagaalamayaan. Caawa waad ujeedaa baan kuri halkii ka cadhadhaq leeyihiin, magaaladiina ka xabada ridanaysaan, magaaladii magarasayna cashuurtii ku bilowdeen, cashuurtii bixi aad leedihiin. Waan ujeedaa inaadan waxa meesha ka dhacay. Tan iyo waxaan ka hadlayaa iyo Subeer Awal baa maxaan ku dhahdaayey dad wasiirra la siiyey. Subeer Awal inaadan waa lagu khasban yahay la siiyo, xooggeedaa lagu siiyey, ma garanaysaa, ayay guriga laga karaystaa lagu siiyey, guri baa lagaga jiraa biyashiinaha meel la yidhahda ujeeda, magaaladeeday ku haysataa, ciday ka baryaysa maleh. Laakiin dee waad aragtaa dadkii kale ee masaakiinta ahaa inaan waxba la siinin. Adbo adigaa sheegaya boodhkaa lagu qayay, waxlaayo wax laysla haya maleh, cadaalad xumaa halkaana ka dhacday. Qoladan laftooda waxaan arkaa inaadan waxaa la yidhi qoladii Dashiisha wasiir baa la siiyey, taasaan usoo noqonaya. Dashiisha meesha miyay soo degtay, miyay kasoo guurtay xaggaa iyo Puntland iyo magaalada Boosaasaan ku ogaayay, miyay soo diga rogatay mise wasiirkii xanjada ayaa loo magacaabay iyaga? Wasiir xanjada la qoraa la yidhi la keenay, wasiirka xanjadaa la siiyey. Bal warkaa iyar xaggaa iyo beeyaday joogeen, ma wasiirka xanjada loo dhiibay? Bal warkaa igu yar celiya xagga wasiirada, wasiirada ku yar war daranaaye. Qolooyin baan sheeg maqlayaa wan weyn baan bari ku shubayaa lagaga dhigay oo lagu dhuray, oo hadda meesha dee aan waxbaba maaragtay usoo kaadidooda usoo cabinay, waxaa dhaa waxaa kaadideedana soo cabeeyey duurkaanu gelin, ma garanaysaa, ayay dee maxaan ku dhahay go'doon gelin oo dhulkaa iyo bariga go'doon ku ahayn, ma garanaysaa, ayay buuro korin oo magaaladeeda dhexdeedu iyo meeshooda ay joogeen iyo dekadahoodii iyo bacmushtarkoodii iyo waxoodii ayuunbaa waxaa la yidhi waxaa laydinka sii dhigayaa kuwii kale kuwii oo joogin bal haddana waa laydinku sii shubaya. Awalba iyagoo shubtay xoolihii ayaa haddana yidhi waa la sii shubanaysaa. Markaa dadka wixiiba lagu wada afrogay. Dee waxaan u arkaa wan weyn baan bari ku shubaya, wan marka hore bari sitay oo bari kale aad ku sii shubtay. Dee inaad eryaa buleey iyo dad la qadinayo waxaaga wax lagugu dar baa ka dhacday. Wasiirre aanan weligay maqlin oo sida kaxanjadana waan maqlaya. Madashiishii baa la siiyey wasiirka xanjada, wasiishu xaggay igaga yimaadeense, laakiin bal wasiiradaasee gara waay. Meesha iyo Ceerigaabaan sheegaya inaad oran ka hadlaya. Ceerigaaba inaadeer waa in dagaalka la galo, waa in harti la iska celiyo, waa in dub loogu noqdo, waa inaan laga soo ooyin, waa inaan laga soo barooranin, waa inaan la ducaynin. Duco inaadeer waxba laguma helo. Meesha masaajida lama joogo, meesha masaajida lama joogo, masaajida lagu soo duceeya. Marka waxaan leeyahay gala dagaalka, dagaalka gala, soo dagaalama. Reesha Isxaaqo, reesha Isxaaqo ma socoto. Shalay bay noqon weyday, shalay baa la isbasaasayey, shalay baa buuraha la isu galay, shalay bay idinku ogeydeen, idinkaa markhaati ah, markhaatiyadii oo noolnoola xay hadlaya baatin oo maragga noo kala furaya dadka. Marka halkaan ay ka hadlaan ay yidhahdaan oo Yusro la sheegtay oo magacii la iska bedelo, idinka la idin sheegtay. Marka inaad anigu cid sheegan maayo, meesha waan saaranay, naag Subeera walana waana abid idin sheegan maayo baan kuri. Abid abid haddaad dad ka hadhaan oo la yidhahdo maanta reer ka harti baa reer ka hadhay, waanan idin sheeganahayn, idinmana sheeganayo. Daarood baa ahaanaysaan, ciddaad tihiin baa ahaanaysaan, Subeerkaygaasaan ahaanayaa, Subeera wal baan ahaanayaa, Samaroon baana sheeganaynin, waxaana sheeganay Ciisaana sheeganaynin, Ogaadeeno ila degan baana sheeganayn. Subeer Awalka igu yaqaanaan baan abid ahaanaya. Abid reer la sheegan kari waayena maihi, reer jira oo magacooda lagu faanaanahayo la sheego. Subeer Awal baan Alsubeeriya, dal iyo dadba leh. Marka qofkii cid sheeganaya isagu dal iyo dad toona lahayno, dee inaadeer waa loo jeedaa. Anigana inaadeer marka maxaan ku dhahdaayey, hadalkaygu wuu cad yahay. Nin halkan ka cadhaqadhaqle baana sheegan karin, naag cadhaqadhaqle oo dhulkeedii kasoo carartaana sheegan karin, nin gurigiisii waxaan kuhi cagaf la maryaana sheegan karin, naag gurigeedii caawa hub lala dhex joogo oo shalayto hubkii kusoo gurtay oo lahayd Muuse ku dumi oo maantana iska saari karla oo candhada lulayso dagaalkii naasa weyne maalin walba ii gelaysa ayaana sheegan karin. Naag Subeera walo naasaheeda ku dagaalamaysa markaad aragto, dadka ay soo karab dhig, isaraysa inaadeer xagga sare isaar, dadkan hay garab dhigi, qoodha iyo xarda waad isaartay, sharaftayda waad meel sare isaartay, dushaan kaga kaajaya. Habeenkii markaad suulu baahata adna dusha kaga kaaja.
Subeeriyadda meesha saar balaari.
Anna ii banee.
Balaari Subeeriyadda, Subeeriyadda balaari, Cabdikariim.
Balaari subeeriyadda waa kaa ku socda inaadeer, meesha waa subeeriyaddii.
Waaya, war meesha waa kasii baxayaaye. Food cad waxaan siinaynaa, food cad marka, food cad baan siinaya, Dalmarna waan siinaynaa iyo Fuusiyo. Aad baan u mahadsantihiin. Waaya, food caday qaado. Waa wardoon tegayaa, waa wardoon tegayaa. Waaya.
Cabdikariin, horta waa ku salaamayaa.
Dhow.
Waana kaaga mahad celinaya inaad maanta adkaysan u yeelatay inaad isu keento ummaddan, qof walbana fasaxdoo tidhi afkaaga.
Anigu sidaydaba u adkaysi waa leeyahay. Idinka marka meelaha kale meelaha kale marka idinka laydinku yimaada idinkaa qayb Aniga idin ogolayn anigu haddaan meel qabsado imaba ogolaadaan, dumar baa igu soo yaaca baas.
Afkaagana aad nagu tiri qof walbana haa, qof walbana aad tidhi afkaaga ku ciilbee. Waa inaadeer qof walbana aniguna habeen inaan waa ogola caawadaa kadib baanan odhan doonin Cabdikariin meel baan dhigay cimaamadaada.
Wallahi waad igu soo yaacdaan. Hadda laba kelmadood baan usoo qabsadaa, markaasay dhinacyada igaga waa kii waa huwan Jilicsan wallaahi bilaahi anigu reerkaa waxaan idhahdaa
Wallahi inaan wallahi inaanan kugu soo dheeraynaynay, dhegeyso. Inaad caawa tidhi inaad caawa tidhi qof walaba afkaaga ku ciilbax, horta waa kaaga mahad celinaya.
may hadle Dadku firi, meeshu waa firi.
Waaya, anigu u leexan maayo meelahan dhow dhow, laygama baran, warkayguna waa cadya. Inankaasaan daba socdaa la yidhaahdo Sayid. Sayid ba wuu faanay, xagga ka dhacay, xagga ka dhacay, xagga ka dhacay, xagga. Horta Sayidow, in adeer nin baa laga hayaa hooyadayo hagaraan qarinaye, ma hooyadayo hayaagabaa shirka keenta? In adeer, waxaad ilowday taariikhda Soomaaliyeed baad ilowday, weliba ta innaga reerkeenna, reeraheenna teedii baad ilowday. Marka aanan wixii horeba aanan kuu soo qaadan, waad ogeydo ciidankii ugu tirada badnaa ee Soomaaliyiba yeelato ee kacaanka yaa oo adeerkaa hogaaminayay, halkuu maray war baad ka haysaa. Haddaad yaraydna lagaga sheekee. Horta liq alku raggii halkaa mariyey, ragay dhaleen baa jooga, kuwii waaweynana waxbaa ka nool. Waxaan kaloo kuugu darayaa ciidankii la odhan jiray Fardajaan, inaad raggii dhaadheeraa maye, ilmo Cabdeeye mayax maye, ilmo Xuseen Weer maye, maye inaadeer ilmo Xuseen Weer, inaadeer Ismaaciil Bushicle mee, inaadeer nimankii Caligeriye dhaadheeraa maye, mee nimankii Hayaag maye, Maxamed Food Cadde mee? Ma isweydiis raggaa ma lagaaga sheekeeyey taariikhdooda? Raggii daba Buurdhaab la dhigay ma lagaaga sheekeeyey? Inaadeer qoodho qoodho taag, inaadeer ma lagaaga sheekeeyey? Warka ma haysaa inaadeer? Si wacan baan caawa kuu canqarinayaa, dhegeyso si fiican, dhagahaaga isii. Waxaan kuu sheegayaa wax kastoo aad isa soo mooday, wiil yar oo madow oo indho gudguduudan oo maxay tahay Isaaqa ayaa waxaad hubhaysana kaa qaaday, adigana waxaan kugu yidhi halkaan ogaa ku dhigay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa reer Sheekh Isaxaaq 36 magaalo ayay kaa tiriyeen adigoo saa usoo taagan. Caynabaa u dambaysay, Caynaba muxuu mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Caynabaa ugu dambaysay maye, huteeladii Dhulbahante maye, huteeladii ilma Cismaan Cali Dhucdhuco maye, huteeladii Guufe maye, yaa abtigay Cali Xaaji Xirsi Toohe maye, albeerkadiisi 38-ka qol ahayd maye. Yaa inaadeer, yaa ku jira maanta? Yaa iskale? Yaa ku horkaaja? Yaa ku ganacsada? Mee Jafal inaadeer, Jafal mee? Meeda inaadeer sakadii Jafal meeda Caynaba mee inaadeer ceelkii Caynabood ley Caynama cidlaasoo lagama ciyo? Yaa kaa dareeriyey? Wiilal yaryar oo habar jecla ah oo indha gudguduudan ayaa kaa dareeriyey. Si fiican ma u fahanti inaadeer? Waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi Ceerigaabo baa rag ku xaraysanyo idinku dilayaa. Yaa waa waxa weeye maanta haddaabaad adiga oo maxay haytay aniga oo Ceerigaabo iska leh, haddaad sideed nin qol ku xaraysay oo aad ku faanayso ood ilowday Laascaanood, ilowday 8dii biloodaan garaacaya aad ilowday, madaafiicdii aan ku horay aad ilowday, maydka daadsan iyo xabaalo wardeerka inantii Farduus ku warwareegaysa aad ilowday, oo aad dabadeedna faan maanta ka dhiganayso, faani waayey ninkii sidaa kuu galay, faani waayey, oo aad faan ka dhiganayso sideed inanoo maxaabiisa oo mid seedii iyo mid inaabtiyo mid la dhalay aad ku faanayso. Habeen maad jirin inaad qoodhaa iyo xeradaaba baday, habeen maad jirin. Ka istaaqfurunlayso, waxaa ragga loolama yimaadee, ragga waxaa loolama yimaadee, ka istaaqfurunlayso. Waxaan kale kuu sheegayaa reer Sheekh Isxaaq waxay kugu garaacayeen Laascaanood, adigu halkaad ku garaacday bal ii sheeg taariikhda halkaad ku garaacday, taariikhda Dhulbahantaa lagu yiraahdaa intaad ku garaacday ii sheeg, soo sheeg halkaa war ku soo qora haddaa haysaan meelay kusoo meelaad 10 bilood ku garaacday amaad 9 bilood ku garaacday amaad 8 bilood ku garaacday amaad bil ku garaacday haddaad hayso. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan meelay leedahaad ku garaacday haddaad hayso. Yaa ninbaa waxaa bal adigu soo sheego, soo qoro. Yaa ninbaa waxaa la yiri, maxay ahayd, naagtiisii baa ka duday. Markaasuu waxa la ka daba tegey.
Habeenkii uu dhirbaaxay ka tagtay. In adeer buu yidhi qoodhaa iyo xerada habeen casho dhaafo, bal wax iga sheego. Waa cashadii ay waa cashadu dhirbaaxay. Malaa dee waxaad soo qaadatay oo guul u taqaanaa in adeer. Guul waxaad u taqaanaa tuulada yarayda aan kaa qaatay ee Boqdharkayn aad in adeer cagafta gelisay. Malaa adigu taasaad guul u taqaanaa. Anaa ku siiye, qaado hadday wax ku tarayso, laablaabo go ku xambaaro. Taariikhda taasaa Dhulbahantoo dhan ka sheekeeya, laakiin taariikh kale ma hayo. Waxaan kuu sheegayaa, war caawa kuu sheegayaa, Isaaq waa Isaaq, Hartina waa Harti, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Wixii la ahaa unbaa la noqonaya, wixii la ahaa unbaa la noqonaya. Dadkuna dub uma soo dhashee. Nin iyo nin wiil weliba waa aabihii, wiil weliba waa aabihii. Kaad hidaysanaysana waan garanayaa, kaan hidaysanaynana waan garanayaa, kaad adigu hidaysanaysana waan garanayaa. Odaya dhaadheer oo maalinta maxay tahay ay nabaddu joogtana faana, maalintay wax dhacaanna baryootama ayaad ku caan tahay adigu. Aniguna maxaan ku caanahay? Waxaan ku caanahay afkayga inaan haysto, wixii soo doonana aan anshax anshaxa aan bara ayaan ku caanahay.
Waaya.
Si fiican baad u fahantay, soo ma aha? Marka waxa weeye, Soomaalidu waxay tahdaa farda laysu hayo laysuma faansho.
Gabadha Khaatumo First soo qabo.
Farda laysu hayo laysuma faansho bay Soomaalidu tahay. Farda laysu hayo laysuma faansho bay Soomaalidu tahdaa. Nin waxaan kuu aqaanaa, nin waxaan kuu aqaanaa maalinka aad intaad Ceergaabo calan aad leedahay ka taagto, aad cashuurta ka qaado, ee aad tidhaahdo wata aad ku mashxar hablihiinni ku mashxaradaan.
Cabdikariin oo igu
Maalinkaasaan anigu ninkuu aqaanaa. Hadday dhacdo dhulka inta kalena waan kugu wareejinayaa. Ee ku talagal sidaad iyana u qabsan lahayd, aad maxay tahay inta kalena aan anigu kuu siin lahaa, ku talagal. Haddaad taa weydo, yaa taariikhdaadii dub u akhriso, awowyadaana u tago, soo weydii waxa khaldan, iyagaa ku baraye. Waanan ka baxay.
Cabdikariin oo igu xiji.
Waaya, Fawsiyaan siinaya marka. Dalmar baan siinayaa.
Ah, maanta rabaa.
Cilmi waa inoo warramaya, aniguna warkayga Fawsiya markay dhammaysaan ku darsanaya.
Waayahay, cibaadaysaan cindiga ku hayay danima way igu celin ciyaaruu yiri ninkii. Islaanta Foodcad waa islaan meel walba oroda oo qaylisa oo cimrigii adduunka ku jirta. Qofka da-deeda kale, qofkii cimri cibaadaysan jiro, dadka oran jira, dadka islaamka dhiigooda kala waabi. Halkaasay qaylinaysaa. Waa maamo hooyadii leeg, islama yaabayso, qaaqaaqaaqaaqaaq qol walba way ka qaylin. Qolalka weli waxay ka iyadoo hadda waxay tiri anigu hoos u dhici maayo, laakiin iyadaa Daaroodka kala saarsaa, weliba Hartigay kala saarsaartaa, walaalaha isku bay u kala niikisaa. Anuu halkaasaan fadhina, waxaanu kala saarana aragtay gabadhaas habaraa wal eelkaa joogta, iyadaa awoodeeda le, waxay rabtana i raaci karta, waxay jirta afkay halkaasay ku hashaa, afka reerkoodii bay ku hadlaysaa. Iyadaa tiri anaan raba beel ahaan inaan ku fariisto. Ninku hadduu laandheero yiraahdo 100 baa jirta Daaroodoo tiraahdo maya, anigu waxaan saaranay jifi Daarood ka mira istaagto, lagumana qasbado, lagumana caayo. Waxay tiri halkaasaan saa sameey, inay hebel aaway, ina kana aaway. Aniga taariikhda waxaan ku maqlay oo laiga sheekay oon dadkii waaweynaan warsa waxay 88-kii ya taariikhda ku maqla, aabba iga sheekeeya wey 88-kii. Iska daa Dhulbaanto kale, jifideeda hoose aniga jecseedana inay reerka intay ka xaajo qaadatay Habar Jecel oo dhan afarta kurtun ee saaran, inankaahin aabihi lagu dilay, adeerka lagu dilay, geed adeerka inta lagu xiray la yira carkee kaale qaado, lasoo laalaadiyey oo Habar Jecel oo dhan ay qaadan weyday meydkiisi oo halkaa ku uray. 100 dagaala, dagaalkii ee Xargaga lagu galay ee iyagoo dhan lagu baabi'iyey ee dikum daadkam lagaga dhigay. 100 waxaan u hayaa, maxaa la dagaal oo reerkaa lagu baaba'ay. Waxay tiri aawe ceragaa waa Caynabada, waa meel waxay ka hadlaysaa intay Soomaaliba walaalahayn. Waxay ka hadlaysaa Ingiriiska aniga aan dowladii dhammeed ee first worldka dheer, waa dunida koowaad. Dunidu waa saddex qaybood. First world waa dunidan koowaad, ta labaadna waa Asia, ta saddexaadna waa Africa. Tii koowaad baan la dagaalamayay aniga oo beel ah, beel ah oo beel Dhulbahantaa ayaan Ingiriis la babacdhigayay. Markaas intay Ingiriis soo raaceen halkanaa taariikhda habeen walba looga sheekeeyaa, qolkaygaa wiiga looga sheekeynaya taariikhda Daraawiish kaalaya daawada, iyagoo hubkii uu u qaybinayo Kofi, ninkan aniga awowgay uu qorta ka gooyay, gaalkii Kofi ee Ingiriiska watay ayaa hubkii loo qaybinaya. Markaas hubkii lagu soo raraya Ilaa iyo Berbere, ilaa intaa Sheekh lagu soo rinay hubkii loo qabay leeyahay how ku dila dadka. Waa iyaga iyo Ingiriis jaajuusintan iyo door iyo maxaa rahda Ingiriis oo iyadoo Habar Jeclaa ay u badan tahay kuwii lagu xamaalanayay habra Yusra Harti iyo naagta Habar Jecel. Tan waa Habar Jecel, waa tii lagu xamaalanayay halkanay.